Shirkan wadatashiga qorshaha biyaha ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay kasoo qayb galeen xubno ka kala socday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Wasaaradda Biyaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale iyana goobjoog ahaa shirkani dadka ka shaqeeya biyaha iyo waraabka beeraha iyo sidoo kale maamulka magaalada Dhuusamareeb. Axmed Maxamed Xasan, agaasimaha waaxda biyaha Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in qorshayaasha ay ka mid yihiin horumarinta kheyraadka biyaha dalka, taas oo laga faa'iideysanayo islamarkaana la qaban doono qorshayaal kala duwan oo shirkani qayb uu ka yahay.
Qorshahan uu aad u address garanaya arrimahaas. Sanadkan bishii Maarso waxaan qabanay consultation workshop aad u weyn. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa nooga yimid wasiirkii hore wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha ee Axmed Shire, oo hadda wasiirka warfaafinta ah, iyo kambaniyaasha qaabilsan biyogelinta magaaladan ee Dhuusamareeb. Dadkaas ayay ahayd dadkii mataqaanaa runtii aan mataqaanaa ka brief gareynay sida qorshahan u socdo iyo siduu noqon doono. Sidaan rajeynayno, qorshahan wuxuu soo gabagaboobi doonaa bishan October, November. Danna waxaan samayn doonaa before Novemberna waxaan samayn doonaa sidoo kale wada tashi guud oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan aan la tashi ka samayn doono. Waa qorsho Soomaali ay leedahay, qorsho ajaanib ay qoraysa ma ahan. Waa qorsho maaragtay bulshada Soomaaliyeed iyo caruurta hadda jirta iyo jiilka dhalan doonta iyo kuwa aad abkoogu noqon doontaan ay noqon doonto kuwa ka faa'iidaystaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada magaalada Dhuusamareeb, Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame, ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhoweynayaan mashruucan horumarinta biyaha.
Waxa la isweydiiyaa waxyaalaha ugu muhiimsan oo nolosha bini'aadamku ay ku salaysan tahay biyaha kowka ah. In maanta la isweydiiya biyaha, yani mashruucan horumarinta biyaha ee dowladda federaalka ay keentay, runtii waa jaanis aada u qurux badan. Ka degma ahaan, Dhuusamareeb waa caasimadii Galmudug. Biyuhu way jiraan oo waa la helaa, laakiin lama odhan kara 100% baahidii biyeed waa ka baaba'day caasimadda. Welina un waxaa jira, markaad hadda baadiyaha u baxdo, caqabado badan oo biyood waa jiraan, laakiin alxamdulilah ma aha 20 sano, 30 sano ka hor siday ahaayeen.
Maxamuud Cabdi Axmed Kaarshe, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa xusay in shirkan uu muhiim gaar ah u leeyahay dowlad goboleedka Galmudug iyo dalkao dhan, islamarkaana looga arrinsanayo arrimaha kheyraadka biyaha iyo sidii loo maarin lahaa intaba.
Uu yahay wadatashi heer qaran ah inaa ogaan inuu yahay oo ah mid aan looga wada dowlad goboleedyadoo kale dhan la tashiga laga wada sameeyey. Galmudugna maadaama muddo arrin political crisis ama xiisad siyaasadeed markasta iska kacaysa, waxaa dhici karta mararka qaar la tashiga inuu fursad u helin. Waxaan la tashi hadduu dhicinna waxyaaba badan oo ku weyn kartaa meeshaas. Marka nasiib weyn ay noo tahay maanta la tashigan inuu heer qaran inuu meeshan inuu yaallo. Midda labaad, waxaan ka filaynaa in wada shaqayntii u xoojiso dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug, wada shaqayntii dhanka horumarinta biyaha iyo in baahiyihii la isdhaafsado, ay dowladda ogaato baahiyaha Galmudug ka jira ay qabaan, si resourciga ama khayraadka, maadaama resourciga markastuu iska yaryahay, in laga warqabo.
Galmudug ayaa ku dadaalaysa horumarinta biyaha iyo waraabka beeraha, waxaana meelo badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug laga hirgeliyey ceelbiyoodyo fara badan, kuwa oo inta badan ku shaqeeya tamarta cadceedda ee hanaanka solar systemka. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.